No, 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 no.
Bro, like, way ooyeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weligoo Dirsa YouTube-ka daawanayso, Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan hadaa ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe sar, videogana like sar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, si garanaysa baan u malinayaa, dadku dad bay taageeraan. Malaba sii qosaya, wax soo socon garanaya soo maaha. Dadku dad bay taageeraan, ma garanaysaa? Waxaa jira dad heesa.
Midaan ka soo dhex baxsadaa tahay nimcay.
Waxaa jira dad filmaanta dhiga, waxaa jira dad model ah, waxaa jira dad youtuber ah. Waa la taageeraa, waa la jecel yahay, fiidiyaashooda like baa loo saaraa, comment baa laga soo bixiyaa, sawirada markay Instagramki waxa soo dhigaan like baa loo saaraa, comment baa laga soo bixiyaa, mar walba wax soo dhigaan waa la daawadaa, sababtoo ah waa la jecel yahay, dad baa taageera. Waxan waa taageero. Tusaale ahaan, hadduu qofku fanaan yahay, uu show dhigay, waad galaysaa, lacag baad bixinaysaa. Bilaash maaha, lacag baad bixinaysaa. Sababta lacagta u bixinaysid waxa weeye waad taageertaa qofkan, waxaad jeceshahay inaad daawatid wixiisa qofkan, waxaad jeceshahay inaad real life u aragtid qofkan, waxaad jeceshahay inaad dhegeysatid heesihiisa.
Xumada, istareyska, madax xanuunka.
Qofkan waxaad jeceshahay inaad YouTube-kiisa daawatid qofkan, waxaad jeceshahay adu qofkan horumarkiisa maad jeceshahay. Walaa wixii isaga dhibaya uu ku dhibaya, sababtaa waad taageertaa. Anu horta markaan nafteeda ka hadlo, anidiis ahaan, anu qof kaliya aan taageeri jiray oo macnaha halka fanaaniinta iyo waxaas ah, heesiis iyo waxaa la dhegeysan jiray. Waxaa la odhan jiray marka uu baktiyey, sababtoo gaal buu ahaa, uu baktiyey, waxaa la odhan jiray XXXTentacion. Heesihiisaan dhegeysan jiray, waan taageeri jiray. Haddaba waad garanaysa baan u malinayaa tiyareeda la odhanaya Amaal.
Waxaan ii sheegayaa, dad waalan baad tihiin naagihiinu.
Ee ninka Afrikaankaa guursatay, mi guursan baan u malinayaa, astafurlah, ee saaxiibka la ahayd, ee kadibna mooyaan wax ku dhacee lagu yiri gaadhigaaga isku wad, ciao. Adu kulli gabadha waad garanaysiin. Genau, gabadhii ayaa mooyaan meesha ku aragtaa. Ninkan ma garanayo inuu show ku lahaa Jarmalka, sababtoo ah gabadhan Jarmalka joogtaa. Anu ma garanayo inuu show ku lahaa Jarmalka, anu ma garanayo inay iyadu meel ugu tagtay oo kale. Waxaa laga yaabaa inay iyadu waddan kala tagtay uu show ku dhigayay. Laga yaabaa inay Nigeria tagtay. Ninku waa Nigeria ma umalinaya, ma sii hubo, laakiin Nigeria maan u malaynayaa. Laga yaabaa inay iyadu Nigeria tagtay. Laga yaabaa aduu mooyaan say isku arkeen, anu ma garanayo say isku arkeen. Laga yaabaa inay airport isku arkeen, meelaha diyaaradu ka baxaan inay isku arkeen laga yaabaa. Adoo say isku arkeenba way is arkeen, haba is arkaane, saan baa dhacday. Kadana inta anu waxaan mooyaan qof baa isoo diray, waad aragti ma umalinayaa. Qof baa isoo diray, ma aragtaa? Qof baa isoo diray video, waa ka hoose. Eg, dhib ma lahan, sawir bay la galaysaa, way ag taagan tahay. Iminka tusaalahaan qofkan waxaad ka dhigtaa qofkii aad taageeraysay, xagga maad qabsatay, sawir baad la gashay. Bro, like, haddana way dhunkatay. Eg, hayga yaabina, anu dad waan taageeraa, waan yidhiba. Anu iminka qof aan taageero oo nool ma jiro, laakiin kaa baktiyi baan taageeri jiray, gaal kaa baktiyi baan yara taageeri jiray, heesiisaan dhegeysan jiray. Weliba taageeritaan aan dee saas oo kale anu wax u dhunkanaya maaha, heesihiisu man ka helay, macnaha suu wax u waxeeyo man ka helay, kadibna heesiisaan dhegeysan jiray ilaa imika waan dhegeystaa. Laakiinse anu hadday gabar tahay oon taageero ma dhunkadeen, laakiin waa caadi, dhib ma laha. Laga yaabaa inay aada u jeceshahay ay sababtaa la dhunkatay, laga yaabaa inay aada u jeceshahay oo sababtaa la dhunkatay. Dhib ma lahan baan idhaahno, dhib ma lahan, hasii daawano. Bro, like, way ooyeysaa. Ma hooyadaaba? Ma hooyadaaba qofkani? Ma aabbahaaba? Ma familigiinaad 50 sano kala maalaydeen ba? Maxaad la ooyeysaa? Og, waan garanay, sawir baad la gashay qofkii aad taageeraysay weyaan, sawir baad la gashay. Sawir markaad la gashay haddana waad dunkatay. Okay, waan garanay, waad dhunkatay, sababtaa waad taageertaa qofkan, waad taageertaa qofkan, waad dhunkatay. Haba dhunkatida, waad ooyeysaa. Bro, like, waa qof sidaadoo kale ah. Anu markaa imika tusaale ahaan aanu iska hadlo, anu qof youtuber aan ahay, dad badan baa yaqaana, dad badan baa taageera. Anigu tusaale ahaan oo kale adigoo kalaan ahay, dee waxba kaama duwani. Cuntaan cunaa, waan soo kacaa, waan seexdaa, hooye aabbaley, hooye aabbaad leedahay, isku mid un baan nahay. Waxba kuma kala duwanin, waxba kuma kala duwanin. In yar baan kala duwanaa, intaasina waxa weye anu caan baan ahay, idinkuna caan ma tihidiin. Waxaan sameeyaad ka heshiin.
Laakiin aniga hadduu qof ii ooyo ama ii dhunkado, waan la yaabaya. Anuu miibaan ku olin lahaa waxaan taageero kaamaa taageer haddii tahay, ha haddii ugu badato wayaababa soo barsa galanaa, waaba taageeraa tahay, soo barsa galanaa. Laakiin ooyin caadiyo la istaagi, la iska ooyeeyo, dhunkasho la isdhunkadiy, waxaa bro wax kala de, waxaas waa wax kale. Ani hadday wax soo degaana, qof aan taageero ma dhundhunkanayo umana ooyiyo. Maad waalan tahay markaad bro, like dadkan caankii waa dad idinkoo kale una, waa idinkoo kale un. Shaqadooda unbaa ah waxyaabo macnaha dadku ay jecel yihiin. Tusaale ahaan muusiga dadka badankoogu way jecel yihiin, filmaanta dadka badankoogu iska daawadaan. Shaqadooda waxaa ah markaa caanun weeyaan. Waa qof sidaadoo kale ah oo shaqaysanaya oo laakiin la wada yaqaano, wax kale maaha. Yaana dahab laysee kaa dhigin. Aanimka tusaale ahaan oo kale, haddaan tusaale ahaan wadankii oo kale tago oo meel la fadhiisanayo, wax la daawanayo, oo lagu yidhahdo dirisa xagga hore soo fadhiisa maadaama aduu caan yara tahay, wallahi miiban ku lahaa dadkan dhex fadhiisan lahaa, dadkan wallahi dhex fadhiisan lahaa anu. Sababta anu waxaan aaminsanahay dadka kale la mid ahay. Waxba aniga ma gelin dadka kale waxay iga aaminsan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay in aan dadka la mid ahay. Dadka maad aragtay la yidhahdo xagga ugu horeysa VIP iyo waxaas iyo waxaa mimi, anu VIP dadka kale VIP dan dayn lahaa, anu xagga dambe la fadhiisan lahaa shacabka. Sababta aan waxaan aaminsanahay inaan qof caadi ahay. Laakiinse ka hor haddaad qof bini aadama saadoo kale u oydid, bro, like qof sidaadoo kale ah hadda waa adigoo kale. Ha ku yar calina video wallahi igu qosaysaa aniga.
Stranded in the open, dried out tears.
Okay, dadka qaarkood laga yaabaa inaynan garanayn ninkan. Markaa ninkan heesuu qaaday, heesahan idima tusi karo, laakiinse oo copyright bay leeyihiin, macnaha YouTube-kaygana soo dhigo looma ogolo, laakiinse cod kala dul saaray. Heesahan buu qaaday ninkani, heesahan.
Moving with the motion, follow.
Waxaan isagaa qaaday. Ninkani waa fanaan Afrikaana. Markaa haddaadan garanayn imika waad garanaysaa.
Of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the
Bro, like maxaa la lahdaa?
Barashada af Soomaaliga.
Waxaa jira fanaaniin badan oo Soomaaliya oo ku dhigay Jarmalka showyo. Maxaad fanaaniinta ugu ooyi weyday? Maxaad macnaha fanaaniinta ugu ooyi weyday? Kuwan baaba muslimiina Soomaaliya lacag kaaga baahan, maxaad iyaga ugu ooyi weyday? Iyaga maxaa saa ugu taageeri weyday? Iyaga maxaa la jeclaan weyday? Iminka tusaale ahaan gaaladan fanaaniintoodu waxay leeyihiin meel Apple Music la yidhahdo, waxay leeyihiin meel Spotify la yidhahdo, waxay leeyihiin meelo aad heesahooga dhegeysan kartid uun haddaad lacag bixisid. Maxaad Soomaalidaadan ku heesta, maxaad heesahooga la iibsan weyday? Waa 99 sentiye, 1 euro maa, 1 dollar maa, waa 99 senti. Maxaad iyaga la taageer laadahood heesahooga la iibsan weyday, saa ay masaakiintan taajir u noqdaan? Ilaa iminka fanaan taajira ma jire, fanaan Soomaaliya taajir ma jiro, adduunka kale lamid ma nihin. Marka dad qof u ooyeysid baan kuleeyahay, in qof loo ooyaan waan kasoo horjeedaaba dad, laakiin qof u ooyeysid, fanaan Soomaaliya maxaa ugu ooyi weyday? Maxaad heesahooga uga iibsan weyday meelaha laga iibsado? Maxaad canjiradooga la iibsan weyday? Ilan qofku inuu horumar gaara la rabaaye. Manaa waa adaad wax taageeraysid baba. War fanaaniinteen waxay heer gaadhsiisan yihiin ay YouTube lahayn baba. Heesahooga meel ay soo dhigtaan iyagu ma malaba, iyagu meel ay heesahooga soo dhigtaan male, heerkaasay gaadhsiisan yihiin. Sababtaas ma garanaysaa? Sababta way ogyihiin de inay heesaan lacag ka helayin, waxba in laga helin way ogyihiin, oo badankoogu shaqo caadiya ka shaqeeyaan, wayna heesaan. Waa fanaaniin oo waxaa la yidhahdaa waa fanaaniin Soomaaliyeed. Haa, waa fanaaniin Soomaaliyeed oo markii waddanka yimaadaan waa loo kacaa oo waa fanaankiiba la yidhahdaa. Shaqa caadiyuna ka shaqeeyaa mooyaan waxay qabtaan ma garanay, laakiin shaqa caadiya ka shaqeeyaan, sababtoo ah fanaannimadani dee ma kaafinayso, macnaha lacag ku filan kama soo baxayso.
Markaa abti hadda wax taageeraysiin, Ilaahay baa idinku dhaarshee, gaalaha ooyina. Macnaha markuu horeysa waa sawir baa lala galay, waa iska caadi, sawir waa laisla galaa. Talabaad waa la dhunkaday, anu dhunkashada waa kasoo jeeda, laakiin waa iska caadi, qofka waa jeceshaa, waa taageertaaba. Saddexaad waad ooyday, waxaas waa waaliye, waa waaliye. Madaxweynahaaga Farmaajo saamaad ugu oydid, kaasaaba macnaha madaxweynihii waddanka ee ninkaas ayaaba waddankaagii gacmaha ku hayee, isaga maad dhunkatidooda oydid, waan u garaabi lahaynay. Markaa anigu waxaa is yidhi gabadhani waxay jeclaato un dadkan Afrikaamiinta waxbaa loo mariyaa, is yidhi sonkor baa loogu dul shubay. Dadka qaarkood bay dhibtaa. Markaan dadka runta u sheegay, magaranaa, dadka qaarkood bay dhibtaa, way gubtaa runtiyo. Markaan waxaas oo adag qaaday hoosta iska cunaan ka imika annagana soo galay no wakaa walaa annagana soo galay Dirisle. Anu runta baan idiin sheegaya, wallahi dad badan baa ku dhiban qurbaha, weliba gabdhaha qaar inta social media ku jirto ma arkaynaa, qaar social media ku jirin baa jiro oo hafa ka daran bu kuwan. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantaa hawshay video waa daawatay. Fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe sar, videona like sar. Waa inoo video dib hadduu Ilaahay yidhaahdo. Skrr skrr.
Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same.